Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ururka SAHA, Somalilander American Health Association, oo ay ku midoobeen muwaadiniinta reer Somaliland ee ku xeel dheer arrimaha caafimaadka, kuwaasi oo ku dhaqan cariga Maraykanka. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay muhiimadda ay kooxdan dhakhaatiirta ahi ku fadhiyaan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo kaalinta ay ka qaataan xaaladaha caafimaad ee dalka, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiirta xubnaha ka ah ururka SAHA, madax ka tirsan jaamacadaha dalka, dhakhaatiir madax bannaan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey shaqooyinka muhiimka ah ee ururkani dadka u hayo iyo waxyaabaha ay doonayaan inay mustaqbalka dalkooda u qabtaan. Ugu horeyn, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyo Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe oo ka tirsan ururka SAHA oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururku ka kooban yahay dhakhaatiir mutatawiciin ah oo iskood isku abaabulay inay bulshadooda wax kala qabtaan dhinaca caafimaadka, muruqooda iyo maalkoodana kaga qayb qaadanaya sidii talo iyo tusaale loo siin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa isaguna bogaadiyey ururka SAHA, isagoo sheegay in ururkani wax badan wasaaradda la qabo, islamarkaana kaalin weyn ka ciyaareen caawinta iyo la tacaalista bulshadii uu asiibay cudurka COVID-19, wakhtigana ay jiraan mashaariic muhiim u ah wasaaradda iyo bahda caafimaadka ay ururkani gacanta ku hayaan.
Xanuunkan markuu bilaabmay, saddex shay oo muhiim naga caawiyeen. Kow, in wasaaradda caafimaadku ay hesho xog maalinla ah oo la xidhiidha isbeddelka xanuunku uu sameynayo, oo cilmi baadhisaha ay ka hadlayeen oo lasoo koobay. Intaanu isku aragno, muxuu ahaa, video call ama Zoomka, ayay noo sharxi jireen halka wax marayo, xanuunka noocuu yahay, fayraska socda, sida looga hortegayo, sida loo daweynayo. Wax badan ka qaata run ahaantii dadkeena in la badbaadiyo. Waxaananu xiriir hoose ka dhexaysiinay iyaga iyo dhakhtarada kale ee hawshaa gacanta ku hayay. Labo, waxay ku dadaaleen in intii karaankooda ah ay wakhtigooda iyo dhaqaalahoodaba u huraan sidii qalabkii laga maarmaanka ahaa ee xanuunkan lagula dagaalamayay loo heli lahaa, ama ha noqdaan haamihii oksijiinta lagu keydinayey, ama ha noqdaan oksijiin dhaliye loo isticmaalay in lagu badbaadiyo bukaanada, ama ha noqoto howlo kale oo ay hawshani ka mid tahay. Run ahaantii waxay aad iyo aad qayb ugu ahaayeen xanuunka la dagaalankiisii. Waan u mahad celinaynaa. Waxaananu aaminsannahay waa halka la rabo qofka muwaadinka inuu gaadho, naftiisa inuu ku filaado, reerkiisa ku filaado, haddana uu qarankiisa iyo uu usoo gudbo. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa, innaga isku imaatinkeennu iyo isa sheegashadeennu waa dhalasho, laakiin dadku markay xirfadda iyo aqoontu isku keento waxay keenaysaa inay markaa is yeeshaan qof jooga Saylac iyo mid jooga Laascanood ay walaala noqdaan. Waana taan isleeyahay arrimaha lagaga bixi karo qabyaaladda, in dadku isku doondoontaan inta is ogol iyo inta isku, muxuu ahaa, isku aqoonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka dhakhaatiirta ah ee reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka ee SAHA, waxaana uu tilmaamay inay guteen waajib saarnaa oo ay ku gacan qabanayaan dadkooda iyo dalkoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la tartaarmay xubnaha dhakhaatiirta ah ee ku bihoobay ururka SAHA, waxaana uu ka codsaday inay sii wadaan dadaalka ay dalkooda ku caawinayaan.
Waxaan ku hambalyayaa markii ay timi uu yimid cudurkan aafada la yidhaahdo COVID, gurmadkii ay galeen oo saddex meeloodba ay gurmad ka galeen. Mar aqoontoodii soo gudbiyeen oo waxay hogaaminayeen wasaaradda aqoon ahaan iyo adduunka researchku barba sameynayo ayay hadal iyo aqoon ugu soo gudbinayeen. Marna waxay soo gudbinayeen qalab wixii ay karaan iyo tilmaan iyo halka loo doonayo. Mar saddexaadka waa ururka keliya ee mushaaharadoodii gurmad ka galay ee 100kii kun ee ugu horreeyey ee mashruuca cid ay ku caawisa soo diray ee hay-ad walba ka soo dheeriyay. Taana waan uga mahadnaqaya. Waxaan ka rajaynayaa inay sii adkeeyaan oo ay ururkaana sii xoojiyaan halganka ay ku jiraan inay dalkooda dhisaan oo dadkooda waxtaraan, ay aqoontooda ka faa'iideeyaanna waktigaa adagay siinayaan.
Iyo miisaankaa uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay dadkiinu wuu garanayaa, qarankiinu wuu idinka mahadnaqayaa, wuu idin ogyahay, idina ku sii dadaala oo hawsha aynoo sii ballaariya.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.